It's a moment in medical history. A man from New South Wales becoming the first in the country to receive an artificial heart. The Australian invented device was used as a bridge to human transplant, but it has the potential to be permanent, saving many lives.
This titanium artificial heart, decades in the making, saving the life of an Australian.
Biniaadanka ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu gaarayaa guulo waaweyn oo dhanka technology-ga ah. Iminka waxaan inahayaa warbixin la yaab leh oo ku saabsan horumar weyn oo laga sameeyey dhanka caafimaadka. Dhakhaatiir ka howlgasha hospital ku yaala magaalada Sydney, gobolka New South Wales ee dalkan Australia, ayaa waxa ay sameeyeen qaliin aada iyo aada cajiib u ah. Waa qaliin qaatay 6 saacadood oo ruux bini aadan ah oo nin ah oo 40 jir ah looga bedelayay wadnaha.
The operation taking 6 hours at Sydney's St Vincent's Hospital, one of the biggest advances to happen in the field of heart transplant surgery.
Balse waxaa la yaab iyo cajaa'ib noqotay in markii wadnaha laga bedelayay aan wadnahaas lagu bedelin wadno kale ee lagu bedelay wadno artificial ah ama gacanta bini aadanka lagu sameeyey ama bini aadan samee ah. Wadnaha xilligii laga bedelay ninkan dhalinyarada ah waxaa laga joogaa 110 beri. Waktigaas wax cilada ah lama uu kulmin. Mar la weydiiyey su-aalo la xiriira dhanka caafimaadkiisana, waxa uu sheegay inuu aada iyo aada u wanaagsan yahay, isla markaasna wadnihiisi hore uusan waxba ka bedelnayn oo sida asagu u shaqaynayay ee uu ugu shaqaynayo. Dhakhaatiirta haddaba waxaa la yaab ahayd qaliinkan sameynaysay ninka ugu sareeya in aabihiis uu u geeriyooday wadnaha oo shaqayn waayey ama ku guuldaraystay inuu dhiigga gaarsiiyo qeybaha kale ee jirka. Ninkan waxa uu sheegay aabihiis waqtiga uu dhintay kabacdi inuu go-aansaday inuu dhanka wadnaha qaliimada iyo waxyaabaha la xiriira uu aada iyo aada ugu takhasuso si dadka kale ee aysan ugu geeriyoon cudurkii aabihii u geeriyooday. Barnaamijkan waxaa laga shaqaynayay muddo 10 sano ah si, maad aragtay, bini aadanka loogu sahlo in wadna artificial ah ee la geliyo. Balse de waa bini aadan samee oo ciladi kama dhammaanase. Cilada keliya oo uu leeyahay wadnahan artificialka ah ayay dhakhaatiirtu raaciyeen.
All he needed to do was change his batteries out.
Waxay sheegeen in cilada ugu weyn ee ninkan wajihi kara ay tahay dhanka bateriga, oo ilaa dee wax kaloo caawin kara ma jiraan inuu wadnuhu sii shaqeeye. Waxa keliya oo caawin karaya waa in la helo awood dabadda ah ama power dabadda uga yimaada si wadnuhu uu shaqeeyo oo uu u bambigareeyo dhiigga. Marka waxay sheegeen in bateri lagu xidhiidhiyey, baterigaas ayaa u baahanaya in la bedbedelo. Cilada keliya oo wajihi karaana waxay sheegeen inay taas tahay. Markaynu eegno sidaa ay dhakhaatiirtan u shaqeeyeen, haddii uu sii shaqeeyo barnaamijkan oo uu horumar weyn sameeyo, waxay sheegeen in bilaha soo socda dad badan oo wadnahoodu ku guuldaraystay inuu dhiigga gaarsiiyo qeybaha kale ee jirka laga bedeli doono. Dhakhaatiirta oo hadal kooban jeediyey waxa ay sheegeen in tani ay tahay guul weyn oo dhanka caafimaadka ee laga sameeyey. Australia waxay noqonaysaa dalkii koowaad ee caalamka wadno artificial ah ku xira ee qof bini aadan ah. Tani waxay noqonaysaa Australia wadanka dhanka caafimaadka, gaar ahaana dhanka wadnaha, ee ugu horumarsan haddii qaliinkan wadada hadda uu ku taagan yahay ee guusha uu kusii taagnaado. Balse haddii uu guul daraysto, waxay noqonaysaa qorshe guul daraystay. Dee tijaabooyin badanna waxay noqonaysaa in la sameeyo oo wax badan laga bedelo si wadnuhu u shaqeeyo. Iminka boqol iyo dhowr iyo toban beri ayaa laga joogaa markii ninkaas wadnaha laga bedelay, laakiin ilaa iyo hadda waxba kama ay soo laaban, oo ninka dee mar su-aal la weydiiyey waxa uu sheegay in xaaladiisu ay normal tahay, ausan wax ciladana dareemayn. Guulaha waaweyn ee maalin walba dhanka technologyga laga sameynayana waxay noo sahlayaan in maalin walba la arko wax cajaa'ib ah oo horey aan suuragal u ahaan jirin. Haddaba dhallinyaradeenna Soomaaliyeed waxaa muhiim ah inaynu la jaan qaadno casriga technologyga. Waxaana hubaal ah in sanadaha soo socda ay wax badan isbedelayaan, oo ay ka mid tahay habkii nolosha, habkii shaqada, habkii, maad aragtay, ee bulshada loola falgeli jiray, oo qof walba sanadaha soo socda waxa uu waxyaabo badan ka faa'iidi doonaa ee dhanka technologyga, waa haddii uu maanta si fiican uga faa'iidaysto oo uu waxbarto. Sababtuna waxa weeyaan wax walba waxay ku xirnaan doonaan technology. Waxaa soo socda baabuurtii oo ayagu iswadaya oo dhanka technologyga ah. Waxaa soo socda diyaaradihii oo ayaguna laga yaababa inay mar dhow isku bedelaan bilaa pilot, oo imika waan baan aragnay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in la leeyahay, waana dhanka technolojiyadda maalin walba laga sii gaarayo. Dee waxaynu gaari doonaa in ay ku adeegaan robots, oo iminka dee wadanka wadamada horumaray inta ugu badan robots ayaa adeega. Halkaasna waxaa dhibaato weyn kala kulmaya Dadkii shaqooyinkaa ka faa'iidaysan jiray. Marka dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxaa muhiim ah in aynu technologyga la falgalno, la jaanqaadno. Ugu yaraan qofku waa inuu yeeshaa har xirfad oo dhanka IT-ga ah, si hadhow haddii wax badan isbedelaan ay ula falgalaan casrigan adduunyadu ay si walba isku bedelayso, si aan guulo waaweyn aan u xaqiijino. Taasna waa mid aad iyo aad muhiim noo ah. De waynu aragnay, maalin kasta waxaan ku bixinaa in aan daawano muuqaalo iska, maad aragtay, minaayacniya waqti badan. Taas waxay, maad aragtay, dhibaato weyn ku tahay indheheena iyo caafimaadkeena. Halna waa inaad ogaataa, muuqaalkan aad daawanaysid qof baa waxa uu usoo dhigay inuu adiga lacag kaa sameeyo. Indhahaaga lacag lagaa sameynaya, dareenkaaga lacag lagaa sameynaya, waxa weeyaan jirkaaga lacag laga sameynaya. Wax walba oo aad daawanaysid qof kale ayaa faa'iido ku qaba. Marka adigu kolba haddii waxaad aad daawanaysid oo aad qof kale faa'iido siinaysid, adiguna waa inaad faa'iido heshid oo aad ka faa'iidaystid teknolojiyadda iyo IT-ga. Maantay IT-gu waa maamulaha koowaad ee Ilaahay markii laga yimaado dunidan. Waynu aragnay qolo walba oo ku hormardha dhanka IT-ga in, maad aragtay, ay adduunkan ayadu faro kulul ku qaban doonto oo dadka kale ay hogaamin doonaan, dadka kalena ay raacayaal noqon doonaan ama ay noqon doonaan shacab la hogaamiya. Marka waxaa muhiim ah inaynu la falgalno technologyga si guulahan waaweyn ee bini aadamku au maanta gaaray aan anaguna u gaarno. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, barnaamijkaas sii faafiya, meel dheerna sii gaarsiiya.